Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Brofesor Cismaan Abokor Dubbe oo ah hogaamiyaha ama guddoomiyihii xisbiga Hilo oo ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee Soomaaliya looga dhawaaqay. Xisbiga Hilo wuxuu ka mid yahay xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya. Hase ahaatee, iminka sida la ogyahay, doorashada kusoo wajahan dalka Soomaaliya ayaan u dhacaynin qaabkii markii hore la qorsheeyey ee xisbiyada badan, isla markaana waxaa la rajeynayaa inay noqoto doorasho dadban. Waxaanu ka wareysanaynaa Cismaan bal aragtidiisa heshiiska laga gaadhay arrimaha doorashooyinka iyo nidaamka doorasho ee dalka uu qaatay inay ka dhacdo sanadka 2020 iyo 2021. Cismaan, horta kusoo dhawo Universal TV.
Waan dhowahay runtii, aad iyo aad baan u dhowahay.
Ugu horeyn, Cismaan, adigu xisbi baad ku dhawaaqday horaantii sanadkan oo Hilow la yidhaahdo. Ujeedka ugu weyn horta xisbiga aad u aasaastay muxuu ahaa?
Runtii aad baad mahadsantay, Cudjoog. Waanan salaamaya bahda Universal TV iyo dhammaan dadka nala daawanaya ee dadweynaha. Sababta aanu u curinay xisbigan loo aasaasay waxay ahayd ujeedooyin waaweyn oo runtii aanu u arkaynay inay yihiin kuwii maanta Soomaalida u baahnayd, oo ahayd nabad, midnimo iyo horumar. Saddexdaas haddii la helo, dalkani meel fog buu tegayaa. Nabad la helo, midnimo la helo, barwaaqo la helo, oo dee dhaqaale iyo horumar la helo. Marka waxaan u abuurnay kow in dib u heshiisiin la sameeyo. Soomaaliya waa tii dee kala yaacday ee istishay for long time, statekii iyo qarankii ka dumay. In horta nabad la helo, kabacdina midnimo la kala maqan yahay. Midnimadu Somaliland iyo Soomaaliya maaha ee Soomaali oo dhan baaba tafaraaruq oo u baahan midnimadeedii iyo wadajirkeedii in dib looga shaqeeyo. Kabacdina la hal abuuro dhaqaale iyo horumar si shaqada loogu abuuro 70% dhalinyarada generationka cusub ee aan shaqada haysan. Marka runtii wuxuu ahaa aragti noble ah oo aan islahayn dalkan dad badanna isu keentay ood ku badbaadin karaysaan, waxna waa kaga qaban karaysaan.
Adigu xisbigaagu wuxuu uga duwan yahay asxaabta kale ee Soomaaliya looga asaasay. Waxaa tahay nin kasoo jeeda Somaliland ama waqooyi oo xisbigan ku dhawaaqay, dhowaana ka yimi Somaliland lafteeda. Waxaad u bixisay magaca xisbiga Hilo. Hilow marka la macneeyo af Soomaaliga iyo suugaanta lagu soo noqdo, waxay lama noqonaysaa boholyow ama dad soo baahday. Dabcan marka waxay noqonaysaa ujeedadu intaad adigu afkooda ku hadlayso ama aad wakiilka ka tahay in midnimadii uu xisbigeeni hormuud u noqonayo.
Runtii kelmaddu waxay ku baxday si cajiiba. Annagoo maalmihii xisbiga abuuritaankiisa iyo wixii wadno oo magacii raadinayna, aanu supermarket ano dukaan ka qaadanaya alaab, ayaa islaan maamo ah oo weyn waa halkan dabka agtiisa ayaa tiri, "Eedo, ma waqooyi baad ka timi?" Masaan ku uri, "Haayo, waa kaasoo." Masay tiri, "Eedo, waa idiin hilownay, ma dadka isu keentaan?"
Waa tahay.
Marka horta runtii halkaasu magacu originally Buu ka yimi.
ka yimi.
Waxaa kaloo markii dambe naguma sii qabsaday qoladii reer South West ee reer Baydhabo. Waxay idhahdeen hilowgu waa ereyga ugu badan ee Baydhabo laga isticmaalo. Marka kii hiloobay baa la yidhahdaa, waa idin soo hiloobay. Markuu qofku rabo inuu Bakool aado ama Bay aado, wuxuu odhanaya, "Waxaan u hiloobay Xudur baan u hiloobay." Marka waa erey runtii aada u weyn.
Macno ballaanad sameynaya marka dib loo eego.
macno Aad buu sameynaya. Dee suugaantana waaba ku badan yahay. Marka hilow, hilow beer, hilow beer buu originalku ahaa, in hilow la beero.
Xisbiga ujeedkiisuna waa in uu midnimada iyo qeyb ka noqdo arrinta.
Exactly, kalgacal iyo walaalnimo iyo isu soo dhowaan in la beero ayuu original ahaa. Deedna hilow baanu soo gaaray.
Cismaan, horeynu ka sii socon doonaa, su-aalo kalean kaa weydiin doonaa isla arrintan xisbiyada iyo doorashooyinka. Laakiin xilligaad ku dhawaaqday xisbiga, soo dhoweyntii aad rajaynaysay, xisbi Somaliland kasoo jeedo oo tan iyo 91-kii looga dhawaaqay Muqdisho ayaad adigu ku dhawaaqday, sideed lagu arkay ama soo dhaweyn nooceed la kulantay?
Runtii horta dee nina dalkiisa laguma soo dhaweeyo. Mabdiyan anigu waxaan arkayaa inaan dee dalkaygii joogo, talada aan cid iiga lahayn, dalkaygii iyo gurigeygii. Yes, qof kasta oo mas-uulihi gobol buu ka yimi. Waa reality dee. Qof kasta ama Kismaayuu ka iman karaa ama Hargeysuu ka iman karaa ama Garowgu ka iman karaa. Marka ma dareemeyn, waa gurigii Soomaali isugu wada timi. Soomaali dowlad bay wada dhisatay, xarun bayna leedahay. Xarunta qofka Balcad ka yimaada iyo ka yimaada Afgooye waa u siman yihiin talada iyo masiirka iyo siyaasadda. Yes, wax cusub ay ahayd 60 sannadood in qof ka yimaado waqooyi aanu sidaa ugu dhiiran inuu yidhaahdo Dee hoggaanka dalka waa inaanu anagu qeybteeda yeelanaa. Dadku iyadoo dee dadku wada ehel yahay oo wada Soomaali yahay oo wada qoys yahay, haddana wallaahi dadku aad bay u faraxsanaayeen, aad bay u faraxsanaayeen. Waxaad arkaysaa dadku inaanay meel dheerna kala jirin, isna diidanayn. Shirkii Addis Ababee madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ka dhacayba, madaxweyne Farmaajo offer bixiyo, wuxuu yidhi: "Anigu kursigana fadhiyo waan ka kacayaa, Muuse kaale fadhiiso." Yani dadku halkay joogaan, yani Abiy Axmed weligii mu arag madaxweyne kursi ka kaca oo yidhahda "Kaale adigu fadhiiso si aynu u heshiino." Waa wax dunida kale waa wax impossible ba ka caddeeya.
Laakiin arrin deg degay u muuqataayo dee aan qorshe ku salaysnayn.
Deg deg ma runtii deg deg maaha, waa kalsooni, waa qab weeye inaad qofka walaalkaa, waana tii ay Soomaalidu ahaan jirtay. Si aynu u wada u yeelo, waxa la yidhi aan kala goono ah waxay ka fiican tahay aan kala lulana ka fiican. Marka yani dunidu way isku dishaa baawarka, inanka iyo aabihii ayaa isku dila xukunka. Waad garanaysaa soo ma? Inan iyo aabihii baa isku dila, laba walaalaa baa isku dila, laba ilmaadeeraa isku dila. Kii sidaa ahaa Soomaali oo wuxuu yidhahdaan Carab, Soomaali way weer xidheen madax intii weydi, Soomaali way weer xidheen madax intii weydi. Marka dee Soomaali aad og tahay baawarku halkuu ka gaadhay iyo in la isku dilay haddii ay marka waxaan anigu isleeyahay soo dhoweyntu mar walba, anigoo keliyaba maaha, mar walba in dalka midnimadiisa sacrifice iyo tadxiya in loo sameeyo, dad badan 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 oo aada u badan baa qaba. Waxaanan isleeyahay maalin aan fogeyn weliba way imanaysaa qof ka soo jeeda waqooyi inuu talada ugu sarreysa dalka qabto. Shakiga weygama jiro, weliba sanadaha soo socda ee dhow weliba.
Cismaan, waxaan doonaya inaan kaa weydiiyo arrinta midnimada. Xagga marka la joogo waxaa la yidhahdaa uun waa hadal hayn aan dhaafsanayn markaa siyaasi dan leh, laakiin ma aha arrin qorshe mustaqbal iyo mid siyaasadeed laga leeyahay. Adiga taasi ma ku muuqato?
Aan weydiiye, yaan kala hayn?
Marka xaggan dhinacan baa la sheegaya, koonfur koonfur baa loo jeedaa.
Muqdisho, reer Muqdisho. Horta dee hal arrin baa taallo oo aan la dafiri karin. Dadkoo dhami ma taliyaane, dad baa taliya, mala la yidhahdo, elite la yidhahdo. Hargeysa hoteel kasta waxaa jooga 100 elite ah oo siyaasad ka shaqeeya, oo ganacsi ka shaqeeya, oo hogaamin ka shaqeeya. Ba hoteelkaa tagtaba, haddaad Garaanxadii tagtay, haddaad Ambassador tagtay, haddaad Mansoor tagtay, haddaad Guuleed tagtay, haddaad Laakcas meeshaad tagtaba waxaad ugu tegeysaa, iyo Sharaqal haddaad tagtaba, boqolaal qof oo elite ah. Elitekaasi santarkii way ka maqan yihiin halkan ee talada, soo ma aragtid? Intaa intoodii bay halkan joogta markaa oo kale. Dabadeedna halkay ka imanayso baxashu waxa weeye powerkuna dee waxaa la yidhahdaa laba wax baa la isku dilaayo, scarcity of power waa mar walba waa sida biyaha iyo xukunka, labadaba waa la isku dilaa. Dabadeedna xukunkaa yar muxuu keenayaa markay 100 libaax halkan fadhido, hadday 100-ka libaaxa kale halkan joogaan, 200 joogi lahayn, waa laga yaabaa inay bahashu ha
Marka macnuhu wuxuu noqonayaa waa meel buuxdo oo aan chance laga heli karin
buuxda ma oran karno, laakiin waxaa jira haddaad ciyaarta ka maqan tahay, ciyaarta haddaad maqan tahay kuma canaanan kartid maxay gobolka loo dhaldhalinaya iyo maxaa laygu soo dari waaya.
oo iyadii la isku.
Ila ciyaarta adii baa ka maqan, moogtahay. Ciyaartu waxay ku fiican tahay in labada kooxood, saddexda kooxood bay wada joogaan. Marka anu waxaan isleeyahay uun fursad aanay ahayn in la bixiyo ayay dadkii haldoorka ahaa ee faraha badnaa ee reer waqooyiga ah ay bixinayaan. Stateka keliya ee sharciga ahina halkan u yaalla, ilaan adigu ma samayn kartid waxaan jirin. Soomaali hal dowlad bay wada yeelatay 1960gii, duniduna waa aqoonsan tahay. Kan aan kala goosanno oo aan dee isku qabsanno waa la fahmi karaa, laakiin ka tag oo halkan fadhiiso, dee logiga iyo caqliga iyo siyaasadda iyo sharciga midna ma soo. Marka anugu halkaa dee dadku yidhahdaan halkan aan laga ogolayn, anu waxaan isleeyahay haddii la isugu iman lahaa talada waa lagu heshiin lahaa.
Waayahay, halkaa kelmadda aad carabowday, cidhiidhiga dhinaca ka jira awoodda iyo baawarka, waxaa laleeyahay Somaliland haddii laga leeyahay qorshe ama koonfur ay ka leedahay qorshe saxa ah oo midnimo oo laga raadinayo, waxaa laga eegayaa halka dadka imika u matela. Oo marka tusaale xildhibaanada lasoo xulaya, waxaa lasoo qaadanaya dad aan xaggaana macno ka lahayn, xaggana macno ka samayn karin, ama aan aqoon lahayn, ama heer lagala hadlo in ay masiir ummadeed ka hadlaan aan awoodin. Haddii ay jiraanna waa dad kooban. Kuwaasaa ilaashanaya oo keenaya culayska awoodda ee meesha laisku eryanayo. Miyaanay ahayn intaa wax laga bedelo?
Horta arrintu halkay ka xuntahay waxa weye kuraastani ma banaanaanayaan.
Meel lagu qiimeynayo oo laleeyahay dadka halkan jooga macno ma lehe, dadka jooga meel heblaa ka macno badanna. Taa laftoodu dadka dee xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta halkan jooga gef bay ku noqonaysaa. Dadku markay hal qof iyo hal cod doorashaa gaadhaan ayay dadku dee doortaan qofkay doonayaan, laakiin tan lafteedu Ha, waa la buuxinayaa.
Waa la buuxiyaa uun.
Sababta loo buuxinaya, kursigu ma banaanaanayo. Labadan kursigana dee waa uun sidaa 4.5 kaasaa loogu fadhiyaa. Qodobka muhiimka ah waxaa weeye uun powerku iyo dowladnimadu ma banaanaanayso. Haddaad adigu ka maqan tahay, ciyaarta way soconaysaa, laakiin maba ahayn de in laga maqnaado. Waana watan wada hadalka mar walba lagu dhiirinayo, hala wada hadlo, hala wada hadlo, hala heshiiyo. Muqdishona dee culays badan baa saaran, culays amni baa saaran, culays baa saaran siyaasadeed. Waxa dee ka jira waad ogtahay iyo duruufaha dadka haldoorkaa dhibaatada haysata. Dabeedna iyagoo tii la tacaalaya ayaa haddana midnimadiina waa qodob kale isaguna aada u muhiima. Marka qofkiiba muddooyinku waxay ka dhammaadaan siduu ula tacaalayo arrimaha maxalliga ah ee adag ee dee dhaqaalaha iyo mushaharka iyo nabadeynta iyo amniga iyo arrimahan kale ee culus culus culus, midnimadii oo iyaduna wixiiba kasii culus, oo anigu aan aaminsanahay haddii midnimo la heli lahaa arrimahan maxalliga ah in wax badan ay hagaagi lahaayeen.
Marka dad aan ahayn intan madaxweynaha iyo inta ku xeeran ee markaa muddada kumeel gaadhka ahayd kooban haysa xilalka oo la sameeyo oo arintaasi qorshe ka yeelato, wax ka qorto oo dee diyaarisa qorshe haddii la midoobayo iyo haddii la kala tegayo, si rasmi loo kala tegayaba, qorshe cas oo mustaqbal oo ummaddu ku xisaabtanto.
Waxaynu uga baahannahay inaynu kala tagno.
Dabcan dee dad baa u baahan.
Dunidii oo dhan waxay ka fikiraysaa sida isugu tegi lahayd ee macno u samayn lahayd. Marka anigu haddii ama amaada ma idhaahdo kun jeer waxaynu ku fiicannahay inaynu gacmaha isqabsano, super power noqono, 30 milyan oo Soomaaliyeed, 20 milyan oo Waan kuu soo wadaa.
Laakiin Somaliland waxay leedahay annagaa taa ka talinay markii hore.
Dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo siyaasad ahaan, dhinac walba waxay inaga wareegsan dad inaga fara badan oo aynu runtii kun jeer u baahannahay inaynu gacmaha iska qabsano, iska dugsano. Haddaynan taa helinna khataro badan mustaqbalka generationska soo socda ee mustaqbalka ku iman doona oo ayna weydiin doonaan maxaad cidlada noo dhigteen ee aad banaanka noo dhigteen. Marka runtii anigu waxay la tahay in waa la heshiin doonaa, waana la gaari doonaa in la sameeyo, laakiin dowladaha unbaa muhiima inay priority-ga ama mudnaanta koowaad ka dhigaan dadku inay isu yimaadaan. Marka qodobkaas saasaan umalaynaya
Marka adigu dhowaan Somaliland baad ka timi. Waxaa la yidhaahdaa raggii dhisay ee siyaasaddii unkay xisbiga Kulmiye ee iminka uu ku guuleystay baad ka mid ahayd. Waxaana la sheegaa in uun aad soo cadhootay oo aad qaabkii baawarka laftiisa, awoodda ciriiriga awoodda meesha ka dhacday ay adiga meesha ku keentay. Intee in leeg bay xoogan tahay aragtidaada ah in la midoobo oo ay runkaa tahay?
Walaahi joogow, runtii anigu academic baan ahaa. Yes, de waa horena waan u sheegay, mar walbana waan ku celiyaa. Waxay ahayd dalka 5ta sane ee soo socotay Somaliland maxaa laga qaban karaa? Markaa dhaqaalaha, siyaasadda, sharciga, nolosha, taasi waxay ahayd waajib dee inaad wax ka qabato. Laakiin midnimadu waa another factor kale, waa qodob kale oo sidiisa u taagnaa. Haddaad dib waagteeda akhrido, haddaad aragtiyahayga kale welimaad weydiin aad igala sheekaysato, anigu waxaan wax weyn oo ka qurux badan baan mar walba arkay 30kii sane soo socotay. Hadee dadkaanu asxaabta noo dhamina taa way yaqaaneen. Sawir weyn oo ah Soomaaliya oo mid ah oo sharcigu sarreeyo oo dastuur leh oo ehel ah. Toddoba wax bay Soomaalidu wadaagtaa oo aan bini aadan kale oo wadaagaa oo Ilaahay abuuro dunida ku noolba ay yar tahay, aada u yar tahay. Dhaqankii, afkii bay wadaagaan, diintii bay wadaagaan, dhulkii bay wadaagaan, dhaqankii bay wadaagaan, ganacsigii bay wadaagaan, climatekii iyo hawadii bay wadaagaan. Meel alla meel aad istiraahdo caawa haddaad istiraahdo qaybi, xitaa isku si bay weyse qaataan, waa isku madhab xitaa. Yani Soomaali haddaad aragto inaad nacasnimo waxa ah inanka Hindiga ila midka ahi 900 oo milyan oo qof oo kala noocaba u doontaa codka. 900 oo milyan oo qof baa codeeya India oo aan midna mid la af ahayn oo mid la dhaqan ahayn oo la diin ahayn oo la caado ahayn oo la dabaqad ahayn. Soomaali waa isku wada hal dabaqad xitaa dabaqad. Marka anigu waxaan is leeyahay hoggaanka Soomaaliyeed baa ku fashilmay inay dadka mideeyaan ee dadku naturally bay u midaysan yihiin. Hal hees hadday soo wada baxdo, Soomaaliya dhan baa wada dhegeysanaysa. Hal sheekh, hal muxaadaro, meel walba Mustafa Xaaji Ismaaciil baa ka shidan. Hal siyaasad Qofka caawa hadla ee siyaasiga geeska gees Soomaaliya wuu wada saameynaya, wuu wada daawanaya. Ummad sidaasi waxaan u malaynayaa inay ku qurux badnaan lahayduun inay noqoto janno dunida kale usoo hilowdo oo usoo cararto oo u timaado ma malaynaya.
Marka waxaa ii soo socotaan hal su-aal kaa weydiin doonaa, bal waxa aad aragtidaad u aragtaan.
Midda kale aan kugu daro, ma garantiin baad haysaa Puntland ama Somaliland ama dhexdooda inuu haddaad adigu qaybiso intan intaad sii qaybisay inaanay qaybsamayn, ma garantiin baad haysataa? Waad mahadsantahay.
Waxaan iminka xisbi baad adigu furtay, asxaab badan buu ka mid ahaa xisbigaagu, laakiin qaabkan loo heshiiyey 17-kii bishan, heshiiskii kasoo baxay maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ahi wuxuu dhigaya in doorasho dadban la galo. Dabcan taas waxaa meesha ka baxay xisbiyadii. Sidaad kula muuqata arrintaasi?
Runtii horta marka hore waxaan hambalyaynayaa heshiiskii Samareeb 3. Wuxuu ahaa in la heshiiyo, waananu ku baaqaynay in badan in doorashada laga heshiiyo, doorasho loo dhan yahayna la qabto, dalkuna uu doorasho aado. Intaas waa intaanu ku baaqaynay, xisbiyadoo dhan ay ka shaqaynayeen. Samareeb 3 waa lagu soo heshiiyey in xisbiyadu ay doorashada galaan, laakiin markii halkan la yimi phase two ama wejigii labaad ee Samareeb 3 ayaa waxay noqotay in laga reebatay xisbiyadii. Aad baan u hambalyeynay, aad baan u soo dhaweynay dalku inuu doorasho aado, lagu heshiiyo oo laysku waafaqo, guddi doorasho la sameeyo, waxaasoo dhan. Runtii ayaan daray ahayd xisbiyadu dadku sida ay dad badani aanay u fahamsanayn iyo qiimaha ay leeyihiin runtii aad bay u kala duwan yihiin. Xisbiyadu waa waxaan rabnay inaan qabiilka kaga tagno iyo qabyaaladda, waa wixii aynu rabnay in haldoorku isugu yimaadaan, waa wixii aynu rabnay doorashooyinkeenna noqday ganacsiga inaan kaga gudubno. For example, annagu xisbigayga waxaan rabnay gobolladoo dhan markaan xafiisyada ka furanno kaadir baa ka soo baxaya, afkaar baanu iibinaynaa, dabadeed waxaa laga yaabaa xubnaha musharaxiinta iyadu inay soo helaan doorashadii. Hadhow ma baahna xisbigaygu inaad lacag siiso xisbigaaga. Sidaas ma fahmaysa? Kaadirkii ka soo baxay xisbigaaga, xildhibaankaagii lacag ma siinaysid, isagu wuxuu rabaa u dagaalamaya inuu kursiga yimaado. Dabeedna waxaa lagaga raysan lahaa beecan, Cabdi baa lacag haysta oo iyo Siciid baa lacag haysta oo doorashada helaya baynu kaga maarmi lahayn. Waxaynu u gudbi lahayn xisbi hebel baa barnaamij fiicanoo doorashada helaya. Xisbigu tusaale labaad waxaynu kaga maarmi lahayn matalaad la-aanta. Hadda masiirkii dalka oo dhan xubnihii isteediyada iyo maamul goboleedyada iyo madaxweynihii intii wada joogtay, waxaa laga yaabaa 50% dadka qaar inaanay matalaadba ku lahayn, ay ka maqnaayeen. Laakiin haddii afar xisbi ay masiirka ka wada hadlayso oo afar walaalaahi ay kala hogaaminayaan, dadku way ku qanci lahayn, sababta afarta walaalaha xisbigooda ayaa dadkii oo dhan ka tirsan yahay, oo reer walba iyo gobol walba iyo degmo walba. Waa clear message-kagaas. Afar xisbi oo afar walaal ay kala hogaaminayaan baa kun jeer ka fiican in dalka 50% ay ka maqan tahay taladii miiska. Marka runtii in xisbiyada laga guuro waxay ku ahayd lafjab dadkii u hinqaday inay mabaadii iyo xorriyad ay ku soo baxaan oo ay dalka ku hogaamiyaan aragti.
Waa tahay, haddii taasi dhacday, adigu xisbi baad hogaaminaysa aad ku dhawaaqday oo aad samaysay, maxaa qorshe labaad eed haysaa?
Horta runtii anigu waxaan isleeyahay dalkani mar walba wuxuu u baahan yahay xisbiyo, wuxuu u baahan yahay dadka wixii isku afkaare inay isa soo raadsadaan. Kulle xisbi maa ladayhim farxuun, xisbi walba isagaa aaminsan inuu ka saxdaa yahay. Dabadeedna dad kala qabiila ayaa isu imanaya, wax wada yeelanaya, wadaagaya. Midnimada dalka iyo walaalnimaday u fiican tahay. Dad wuxuu odhan jiray Edmund Burke, xisbiga 10-kiisa ujeedo haddaanad sagaal ku qanacsanayn xisbigaagii maaha. Marka dad isku wada aragti ah, yes, way bateen, laakiin way isu tegi lahaayeen, way isu ururi lahaayeen, marka dambe afar shan bay kusoo ururi lahaayeen. Saasaan isleeyahay. Aragtida kale loo guuraya waxay tahay dee doorashadii hadda waxay noqonaysaa doorashadii dadbanayd. Doorashada dadbanna waxay noqonaysaa 330 labada aqal marka laysku daro xildhibaan, 275 iyo 54 marka laysku daro, 330-kaas laysu geeyo, qof xisbi ma jiro, dhammaan waa qof qof. 330 qof baad rabtaa inaad mid walba keligii lasoo macaamisho, aad keligii lasoo heshiiso, aad keligii la dhiilgarayso, aad keligii la mufaawadato. Dalkana uma fiicna, doorashadana uma fiicna, mustaqbalkana uma fiicna, laakiin waa wax lagu khasban yahay, waa wax lagu khasban yahay. Taa markaa maxaa layska kaashan karaa iyo sidee la isugu tegi karaa 330-kaas aan qof qura u ahayn muxaasib?
Adiga qorshahaaga labaad muxuu yahay mar haddii xisbi baad wadatay aad ku tartamaysay oo meesha ka baxay oo aanu tartamaynin?
Waataan ku leeyahay waxaa looga guurayaa dee aniguna haddaan 330 qof mid walba habeen la soo shiro, qofka kalena 330 la soo shiro, wixii way isla waalanaysaa.
Marka musharaxa ma noqon kartaa madax bannaan oo doorashadan ka qayb gala dadban?
Anigu waxaan is leeyahay mar walba waxaan ka cararaynay doorasho ganacsi ah. Mar walba waxaan ka cararaynay doorasho ganacsi. Waxaan doonaynay doorasho mabda ah, doorasho aragti ah, doorasho waxqabad ah, doorasho political program ah. Marka anigu waxaan rabnaa hadda inaan ka shaqeyno war taas sidee lagu yareyn karaa oo at least xitaa xubnaha issharaxaya ay u noqon karaan xubno mabda ahaan ka duulaya, xubno aragti sida, xubno raba inay dalkan gacan ka saaraan dee dhiiriga uu ku jiro oo ay hogaamiyaan.
Marka waa xubnaha madaxweynahan isu sharaxaya mise waa xubnaha baarlamanka hadhowtaad leedahay iyagu waa dhiil bay?
Labaduba. Labaduba xubnaha issharaxaya ee baarlamaanka isu sharaxaya labada aqal iyo xubnaha madaxweyneyaasha isu sharaxaya, intaba waxaan rabnaa inaan u guurno. Waxaa la yidhi haddaad dayaxa weydo xidigaha lagu gudaa. Marka anu saasaan isleeyahay.
Marka Cismaan, marka waxaan fahmi karaa halkaa inaanad diyaar u ahayn in aad doorashadan dadban ka qayb geshid mar haddii xisbigaagii meesha ka baxay.
Marka waxaan u guuri doonaa De weli xisbiga tala isuguma noqon, welina taa lama gaadhin. Anigu waxay ila tahay horta tala ka horeysaba doorashada noocana ma ku gelaynaa? Yes, waa ku gelaynaa, dabeedna lagu galo.
Xisbiga
Yes, kuma geli karno sugdee, kuma geli karno sidan. Waa inaynu markaa dib u diyaar garownaa ama samaynaa coalition. Waxaa loo dhan waa tala dambe oo noo taalo oo hadda dee tan aad i weydiinaysaa waa su-aal waxaa la yidhahdaa golokafuul. Golokafuul siyaasaddu kuma shaqeyso. Siyaasaddu waxay ku shaqeysaa talo iyo wadajir. Marka tii baanu ku jirnaa in la qiimeeyo xubnihii xisbigu iyagoo sidooda ah oo keligooda ma tartami karaan. Waxaasoo dhan kun jeer waxay ku qurux badnayd iyagoo xisbiga inay tartamaan oo dadku xisbiga garanayaan oo dabeedna laga shaqeeyo.
Waatay ugu dambeyn Somaliland iyo dowladda federaalka wadahadallaa u socday oo masiirkii looga hadlayo. Wadahadalladaasi horta adigu say kula muuqdeen?
Mar kasta wada hadalku waa wax fiican. Mar kasta waa aan wada hadalno, waan heshiino.
Qaabkii iminka loo galay kii ugu dambeeyey oo laga reebay dadkii Somaliland kasoo jeeday oo dhan, oo ay shardi Somaliland ka dhigtay inaan dad xaggaa kasoo jeeda aanay kasoo qayb gelin oo miiska soo fadhiisanin, sideed u arkeysa?
Doorashooyinkii ilaa markii ay Sheekh Shariif bilaabmeen 2010kii, 2011kii, 12kii, dowladdii Xasan Sheekh, Jabuuti, bahalkii Turkiga, Istanbul, waxaasoo dhan waan la socday. Kii dambe waan la socday hadda maalintii dhaweyto. Runtii waxaan isleeyahay kii ugu dambeeyey culays badan baa dunidu saartay. Kaa hore dunidu qayb kamay ahayn, laakiin imika Maraykankii, European Unionkii, Carabtii aad baa xoog loo saaray. Kaa hore waxay ahayd Soomaalidu iyagu ha wada hadleen. Kan waxaad moodaysay dunidii kale inay leedahay war sidan kuma jiri kartaan, sidan si isugu dhaama. Waxaan xasuustaa kelmad Abiy Axmed uu ku celcelinayo lahaa, dalkiinu waa hodan, dalkiinu waa barwaaqo, dadkiinu waa dad fiican, heshiiye. Marka horta dunidii oo dhan intaasoo madaxweyne inay kuu yimaadaan oo dabeedna kaala qayb qaataan wax weyn bay ahayd. Waxaa kale oo initiative-kan dee dowladdii Siilaanyo lahayd oo Axmed Siilaanyo waa kii dee isagaa bilaabay.
Hal abuurka wadahadalla in la wada
Halabuurka wadahadallada isagaa bilaabay, runtii meel fiicanna uu soo gaarsiiyey. Aniga waxay la tahay tii maalintii dhaweyda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanku waxay ahayd in wax laysla gaadho.
Marka in dadkii Somaliland kasoo jeeday ee halkan yimi ee lahaa Somaliland baan matalayna la yidhaahdo miiska ma imanaysaan oo qayb kama noqonaysaan wadahadallada socda, siday kula muuqataa?
Arrintaasi runtii mar walba anigu ma taageero. Anigu waxaan taageeraa inaan la shakhsiyadayn. Laba afkaarood bay sayaan, afkaar midnimo iyo afkaar goysi soo maha. Marka afkaaraha in mid la caburiyo dee ma qurux badna. Kow, dee dalka waa la wada leeyahay, joogo dalkan waa la wada leeyahay. Mana rabno inay dee hadhow ta noqoto haddii la iscaburiyo hadhow waxay tegaysaa in dee taladii laysku qabsado. Malaynaya inay kala ertahay message-keedu. Haddii la iscaburiyo oo la yidhahdo adigu tan waxba ka yeelan maysid taladeeda, qofna aqbali maayo. Dee taariikhda oo dhan bay ku jirtaa dunida haddaad dib u wadaagto taariikhihii. Marka anigu waxaan arkayey in aragti lagu saleeye, aan lagu salaynin aragti gaara, laakiin mid baa mar walba rag dadka midnimo doonka ahi ay ku qanacsanahay, xitaa iyagoo ka maqan haddii midnimo lagu helayo.
Iyagoo kaba maqan miiskii, haddii midnimo lagu helayo de waa wixii madaxweynuhu ku qancinayey dee xildhibaanadii lahaa, haddaynu midnimo helayno dee idinku raalli ahaada, ila waa wixii aad dooneyseen baa loo socda, soo maha?
Waa tahay.
Marka anigu waxay ila tahay ugu dambeyn waxaan ku arkayaa un wadahadalku waa furay, laakiin haddii wadahadalku shaqayn waayo sidee la yeelayaa? Taasina waa ma doonayna in that levelka. Waxaanan isleeyahay shirkii Jabuuti fursad weyn weyn weyn, articlena waan ka qoray, fursad aad u qurux badan ayuu ahaa oo la lumiyey. Waan ka fekeraa talow kaasoo kale oo intaasoo dowladood.
Labada dhinac baan fursad buu ahaa oo siday waxu doonayaan buu fursad ugu ahaa, mise dee dhinacun buu fursad u ahaa?
May, horta Somaliland wuxuu ahaa fursad dahaba, dowladda federaalkana fursad labaad buu ahaayo, waxay ku suntanaan lahaayeen dadkii heshiiska keenay.
Waa tahay.
Marka labada dhinacba dhadh loogana waa laga bixi lahaayo. Dowladda Somalilandna maalin walba warqad NGO waa la baryaa, maalin walba markab xoolaa la baryaa, maalin walba hawaa la baryaa, maalin walba dalkaagii ood adigu baryayso bay dee kaga raysan lahayd.
Waa tahay guddoomiye, ee had iyo jeer Somaliland dadka ka soo jeeday ee u ololeeya midnimada, hala midoobo iyo hala isu yimaado idhaahda, waxaa jirtay in deegaano gaara lagu eedeeyo oo weliba ay dacaayadana isticmaalaan inta xisbiga Kulmiye ku bahaysan. Hadda adigu waxaad kasoo jeedaa deegaanadii Kulmiye ee macnaha isku celceshan jiray ee ugu badnaa haddii sidaa loo dhigo. Maxay tahay dabeeshan dambe ee timi ee dadka aad adigu ka mid tahay iyo dad kale isku deegaan oo Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo Ilaah naxariista geeriyooday ka mid yahay, oo weliba isagu SNM-ta iyo ururkii goostay Somaliland ka mid ahaa, maxay tahay isbeddelkan iminka jira aad iskula tahay?
Wallahi anu horta mid uma haysto reer iyo qabaa'il, laakiin waxaan u haystaa un inay fikir tahay.
Laakiin fikirkaa iminkaa dadka soo fahmaya ee ku cusub baad ka mid tihiin.
Haa. Secondly, aan kugu daro, dadku dee caqli bay leeyihin. Masalan anigu reer Burcaan ahay. Burco 1988-kii waxay ahayd magaalada saddexaad ee Soomaaliya ugu weyn. Iskuullada ugu badan bay lahayd, airportka ugu weyn bay lahayd, magaalada ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya oo dhan bay ahayd. Waxaan malanaya wasiirka hore waa degeysatay, bangiga Burco inta laga bixiyo 18-ka gobol ee kale lagama bixin jirin. Seelada ugu weyn geeska Afrika ay lahayd. Maantana waa tuulo tuulooyinka de tuulo walba diyaarad baa tagta. Weligaa maad maqashay Burco diyaarad tagta? De dadku way isweydiinayaan. Ceerigaabo, Xuseen Ceelaabo Faahiye, Ilaah u naxariiste, oo wasiirka qorsheynta ahaan jiray, wuxuu igu yidhi 1987-kii mashruucii ugu weynaaye Afrika Sanaag loo qoondeeyey, European Union ka fangareynayeen, oo loogu talagalay int billionsku ii sheegay garan maayo, waxaanan weligay maskaxdayda, oo loogu talagalay shaqa abuurka ugu weyne Soomaaliya inuu ka dhaco. Maantana dee Sanaag iyo Ceerigaabo xaaladeeda waad ogtahay, iyo Xiis iyo Maydh, oo dhulkii loogu talagalay inay jannooyinka Afrika noqdaan sida dee Indonesia iyo Malaysia ay noqdaan. Dadku Sool haddaad dee ay weydiinayso, de waxay ahayd center dhaqaale iyo xoolo iyo hawdba. Marka de waa laga yaabaa inuu sentence yidhaahdo dadku ila waxay cost and benefit bay wax walba leeyihiin, khasaare iyo faa'iido. War horta dagaalkii ugu badnaana iyagu ku dhacay dadkan Togdheer iyo Sanaag iyo Sool iyo eryadan ka soo jeediya, Hawd iyo Saaxil baray. Haddaad dee saad ii weydiinaysaan kaaga jawaabo, dagaalkii ugu badnaa ee Maxamed Siyaad Barre ee ciidanku ay ka imanayeen koonfur ay waqooyi imanayeen, dadkii uu ku dhacay ee dhibaatooday ee dagaalamay bay ahaa.
Marka hadalkaaga waxaan ka fahmaya
Marka waxaa laga yaabaa dee marka dadka sheekaysanaysan inay isweydiinayaan oo odhanayaan, dee shalayto halkaasaynu maraynay, dowladdii federaal, dowladdii Soomaaliya madaxda ugu badan bay ku lahaayeen iyaga ugu. Waxaan u malaynaya Togdheer wuxuu ku lahaa laba madaxweyne ku-xigeen iyo sagaal wasiir ayay ku lahaayeen.
Waa tahay.
Xitaa marar bay maayarka Muqdisho lahaayeen. Marka 100 su-aalood waa laga yaabaa inay intay isweydiiyaan yidhahdaan, war dalkaniba malahay innagaabuu inaga burbura.
Waayahay. Hadalkaaga waxaa iga muuqataa in Somaliland gudaheeda aad leedahay cadaalad darra ka jirta iyo qaabkii loo qaybsanayey ilihii dhaqaalaha iyo maamul.
Xitaa mashaki baa kaaga jira.
Masaas adigu jeedaa?
Oo mashaki baa kaaga jira.
Sidee wax u dhaceen markaa deegaanada markaa?
Maya, waxaa la odhan karaa Afrika dhibaatooyinka ku dhacay bay ka mid ahayd, inkastoo at that time siduu u korayey dalku, waxaan ku magaalada saddexaad bay ahayd Burco ee Soomaaliya ugu weyn. Kismaayaa la berber dhigi jiray.
Waayo waad
Sugday, waan kuu soo wadahay.
Laakiin maxay Burco kaga duwaneed Kismaayo? Basaskaa ku badnaa, dadkaa ku badnaa, xoolahaa ku badnaa, waxna Kismaayona deked bay lahayd. Maanta waxaa laga yaabaa Burco inay tahay magaalada deimsaad, adigu daadaa garanaya. Marka runtii de dadku ila caqli bay leeyihiin, waxay is odhanayaan xaggaa ku socotaa.
Marka intii yarada laisu geystay ma deegaana gaaraba maalaya ayaad leedahay?
Waa aniga idhaahda dee garantiin miyaad haysataa? Xataa haddaad is tidhaahdo halkan intan unbaad isu ururi, intan lafteedu inay cadaalad darro kala tirsato, wuxuuna waxayba ku qurux badan tahay guud ahaan rule of lawga, dastuur iyo wax loo siman yahay iyo cadaalad. Cid gaari kuma eedeysna dhibaatadan dhacday oo kuma lihi Cabdi iyo Faarax iyo Siciid baa ku eedeysan, laakiin dayacu dushuu ka muuqdaa, magaalooyinku ka muuqdaa, deegaanku ka muuqdaa, tacliintu ka muuqdaa, noloshu ka muuqdaa, shaqa abuurku ka muuqdaa.
Marka ma Somaliland dhan baa u siman dayacaa mise waa loogu kala badan yahay?
Dee heestii daahagaas miyaad dhegeysan ee ahayd buurta Sheekh soo dhaafay, adaaba suugaanta iga badin jiray. Ya marka dee haddaad waxay heestaas waxay ku jirtay buurta Sheekh wixii beri ka xigaa inay aada u dayacan yihiin runtii. Marka waxaan anigu isleeyahay mawduucaasi waa mawduuc dee maxalli ah oo loo kala, laakiin waxaan u dareemayaa runtii, waanan arkay dayac badan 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 badan. Ninkan la yidhahdo Nicholas Berlanga ee EU-da ayaa wuxuu nala joogi jiray meel Euro la yidhahdo 1995-tii buu ka shaqayn jiray. Marka de waa loo dego, war matamid Burcaha tegin, Euro ha tegin. Marka khasab buu yidhi waan ku tegayaa meeshii. War iyadoo meeshuba dadkuba banaanka fadhiyaan baan ka shaqayn jiray, ma maanta? Aad buu u naxay, aad buu u naxay. Markuu tegey wuxuu yidhi yuhuunta iyo rajada iyo dadku 95-kii iyo maanta maxaa isbedelay buu yidhi. Marka dee waa 100 su-aalood baa la isweydiinaya. Waxaa intaa ka daran 1995-kii Addis Ababa iyo 93-kii haddaad tagto, airport yar bay Etoobiya lahayd, gebigiisuba dee iska ciyaala oo waxaan garanayaa mar dee kan yar ee laga guuray dee qadiimkaa bay lahayd oo madaxda way isku dhaafaysaa, hadda imika waxba may kala qarin jirin. Maalin laweedan ka dhoofayeyna kuyuuga jaamka diyaaradda dhowr iyo 30 diyaaradood baa kacayay. Marka dunidu waxay kacday 25-kaa sannadood dhulka ilaa cirka, innaguna bartii la joogay 95-kii iyo 96-kii baynu ilaa maanta joognaa. Weliba dee aan deked xoolo lahayn oo bahashi lahayn oo aan diyaarad lahayn, airport lahayn, oon dhaqaalo lahayn, oo aan shaqo abuur lahayn. Waxaa laga yaabaa ninkii 15-ka carruur dhalay inuu meel u geeyey baanu garanay.
Waayo, marka laga hadlayo nidaamkaas midnimada iyo arrimahaas, maxaad soo jeedin lahayd ugu dambeyntii?
Anigu wallaahi mar walba waxaan soo jeedinaya oon jecelahay uun dadku waa dad ehela, waa dad Soomaaliya, in la wada hadlo, in la heshiiyo, in laga guuro cunfigan ah qof walba uu meel fadhiyo. Midda kale dee waaba xisaab xumo dowladdaad adigu wax ku lahayd inaad ka tagto. Taa xisaab horta ka xuniba, xisaab ka xunna dowladdaad wax ku lahayd halkan iska fadhiisto tiraahdo iyagu ha iska maamusheeno, Cabdi ha maamusho. Anigu waxay ila tahay inay tahay strategically inay khalad tahay. Waxa la yaqaanaa qofka hantida wada leedihiin waa inaa isku qabsataan, inaa isku dishaan, in laydinku garnoqo, laakiin uga tago halkaa soo fadhiiso, anigu waxaan u haystaa inay tahay qorshe xumo iyo tala xumo. Qodobkaasaan aad u xoojinaya. Marka in la isugu yimaado oo dabadeedna statekan waa la wada leeyahay, aqoonsigan federaalku haysto Soomaali baa wada leh, cid gaari male. Waana ta qof waliba uu ku doodaya dee inaanad adigu aqoonsigaad haysatay intaad ka cararto mid kaloo fake ahoo aan jirin aad ku mashquusho. Waynu arkaya Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ahaa hogaamiyihii SNM, se war waxaan shaqayn mase buu lahaa ilaa markuu ka dhintay.
Aragtiba ah oranaysa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya habeenkii dhowta ka dhawaajiyo ah ee Afrika cid doonaysa in laba dal kala go-aan ma jirto, oo iminka arrintaasi ma suuro gelayso, taasoo Somalilandna buuq ka dhex dhaalisa oo madaxweyne Muuse isna ka jawaabayay. Adigo aragtidaas aad u aragtaa horta?
Cid xiiseynaysa in secessioniska iyo kala go-a ma jirto. Wadamadii kala go-ay badankoodu dib bay uga noqdeen. Wadamadii kale ku dooday inay go-een dhammaantood dib bay hadda u review gareen. Markaan waxay ila tahay inaan waqti badan laga lumin. Waxaa laga lumiyey generation hore, generation labaad, kii saddexaad baa hadda waqtigu uu ka lumaya. Marka inaynu noloshii oo dhan adoo dalkaba hogaamin karaa oo dalkaba adigu maamuli karaa oo dalkaba adigu dadku kudiskaa daba taagi karaan, inaad adigu meel isku xidho, anigu waxaan u haystaa war waxaas wax la aqbali kara maaha. Ilaahay 30 sannadood weliba dee. Marka dee fursad waa la siiyey nimankii lahaa waa lagu gaarayaa, ceelkan biyaa laga gaaraya, waa la siiyey fursad.
Ceelka waxba kama soo socdaan.
Haddii ceelkii biyo la gaari waayey, dalkana aan la leeyahay, maxaa ii furan aniga?
Waa tahay.
Horta maxaa ii furan? Inaan idhaahdo war waxaan dee biyo laga gaari maayo, dadka halu goyni, sooma? Waa taataan rabnay inaan bedelo.
Waa tahay, intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa waraysi aanu la yeelanaynay guddoomiyaha xisbiga ee Hilow ee dalka Soomaaliya, Professor Cismaan Abokor Dubbe, oo aanu ku wareysanaynay xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Dib intaynu kulmi doono, anigoo Nuurudiin Culi jooga baa barnaamijka idinla socodsiinaya. Dhammaantay waxaan idin siilaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad mahadsantahay, gudoomiye.